Ani horta mootadeyda bay mugusiya wax bareeg ay leedahay ma lahan. Ninkii isku dhigow hadhow ima weydiin kartaani. Mootadan markaa isku dhigays waxaan bir waa bir badana waxaa isku dhigaan kuwa manasiibida iyo taraafika isku dhigaan bir waaye. Meenaha cimrigaa laguma xiran, lama dhihin naf ay leedahay. Walaalow, waddada na dhex xataa noo istaagnan oo ku istaagan aniga waxaan weydiiso, laakiin inaan luuq lala gasho laba door tuur, saddex door tuur, shan door tuur, anaga nama qabato. Taraafikada waxa waaye waddooyinka dhib weyn aan ku qabnaa aniga, sababtoo ah $5 oo maalin kasta dhayla ah ee joogto ah waxa waaye mootooyinka laga qaadaa. Waxa uu sii dheer warqaddii lagu jaraa, warqaddaas tow maalintaas kaa dhica. Mootooyinka A B loo kala sameeyo, maalin la shaqeyso, maalin ma shaqeyso. $5 qofkii waxa waaye $5 haddii mooto bajaaj $15 kiro ku wado oo $5 taraafik ka qaadato oo $10 seela ah, nin waxa ninkii waxa waaye habeenkii mootadan ka dego asagoo lugeena xaafadiisaas ka tago waaye. Ulaas weyna nagu tahay. Waxaa la rabaa qofka hadda waxa waaye $5 ma ahane, qofka sharciga aan haysano, sharciga horta cid ka weyn ma lahan, sharciga dowladda cid ka weyn ma lahan. Waxaa la rabaa laysinka in lacag dhan $50 lagala dhigo markii ugu horeysa, $50, $50 qofkii aan baxsan karin waxaa waaye markaas $5 laga qaado. Laysinkiina ma haysin, isbooniis ma haysin, xaruntiin way xiran tahay, baabuurtaas u wareegaysin. Waddooyinka meesha looga talgay inay furaan ayaa jaam ka dhigaaba.